Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Toddobaadkan toddobaad yaab ayuu u yahay kooxda Manchester City, maxaa yeelay legendigoodii weynaa ee David Silva ayaa ku dhawaaqay inuu baxayo. Alla muxuu kabiir ahaa ari Davida David! Wallahi ninkaas Isbaanarku nin khatar ayuu ahaa. Yaa dadka Premier League daawada waxay leeyihiin, min mucaarad iyo muxaafid, waxay leeyihiin ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Ma ahan, ma ogtahay inaad dad koox kala taageersan tahay maahan, xataa inaad runta sheegi weyso maahan. Rag iska celis waa laga fiican yahay. Wixii rag iska celis ah waa gooni, wixii koox in aad taageerto kalena waa gooni. Haddaadan sitiyeysnayn xataa ninkaas David Silva ah ma laacib ayuu ahaa mise galab galab uu ahaa? Ya war cimaamadaas lama haysan karo. Ninkaas wuxuu ahaa nin kabiir ah oo banaankiisa ku dhacay. Waa laga fiican yahay, ma ogtahay, in dood iyo caag biyo la wato, oo yacni dood le maantana caag biyo la wato oo jiirgaamo biyo la wato. Dadka qaara caag qajaclayaal biyo wato, dadka qaara jiirgaamo biyo wato, dadka qaara tubada ag fadhiya oo dood le u fadhiya, oo markay waxay kaa dhaadhicinaya waxay ku leeyahay: "Oh, David Silva muxuu yaqaanina? Oryaa kaas galab galab uu ahaa." Waxaas waa ka daray walaalkeyga iyo waxaas waa mara dhac. Ninku markuu cimaamad leeyahay, cimaamadda waa lagu tuuraa. Nin aad ogtahay inuu laacib yahay ayaa rag iska celisnimo kuu diideysaa inaad tirahdo waa fiican yahay. Marka rag iska celisnimo waa gooni, wixii rag iska celisnimo ah waa gooni, iyo wixii koox aan kalaan taageeraana waa goonini. Laakiin ninkaas Sheekh Mansuur kooxdiisa u ciyaaray Man City ee hadda ka baxaya kooxdu wuxuu ahaa nin absolutely kusoo qaatay Man City waqti fiican. Premier League muddada 10-ka sano uu joogana wuxuu ahaa nin magic ah oo saaxir ah. Dadku qaar waxay leeyihiin haddaanuba ahayn kii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray, kuwa ugu fiican buu ka mid yahay. Haddaba toddobaadkan go'aan weyn ayuu qaatay David Silva. Waxaanu sheegay xilli ciyaareedka soo aadan ee 2019-ka iyo 2020-ka inuu noqonayo xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeya u ciyaaro kooxda Manchester City, maxaa yeelay ninka kanu waa sii da-oobayaayo. Spanarku waa nin 33 sano jir weeyaanu. Wuxuu adugu u baahan yahay waqti inuu la qaato caruurtiisu. Xataa ma doonayo Shiina Shiina iyo Maraykan Maraykan aan aadaya ma dhahayo Silva. David wuxuu leeyahay xagaaga dambe unba kii ugu dambeeya kooxda ah. Marka Man City wuxuu la jeclaan lahaa xagaaga dambe, maadaama uu ciyaari doono ee xilli ciyaareedka 2019-ka iyo 2020-ka buu noqonaya kiis ugu dambeeya. Yacni asagu 10-ka sane Man City buu buuxsanaya, kadibna wuu ka fariisanaya. Markaasna wuxuu aadayaa familkiisa waqti la qaadanaya iyo caruurtiisa. Marka David Silva wuxuu caddeeyey xagaaga soo socda markuu ciyaaro, markuu dhamaado kadib xagaaga soo socda inuu ciyaaru isaga fariisan doono. Yacni ma ahan inuu hadda ciyaaru ka fariistay oo City ka tagaya, ma ahan. David wuxuu caddeeyey inuu Silva City ka tagayo, laakiin wuxuu caddeeyey inuu ka tagayo xilli ciyaareedka soo aada markuu dhamaado. Xilli ciyaareedka soo socda markuu dhamaysto kadib uu ka fariisanaya. Marka David kolba wuxuu rajeynayaa intaanu Man City ka bixin yaa inuu la qaado koobka dhagaweynaha Champions League, maxaa yeelay Man City koobkaas Champions League qaadowgiis waa ku dhib. Qolyahan carbeydba, walaa PSG iyo walaa Manchester City iyo ayagu Champions League baa dhibaya. Ilaahay amarkiis geedkaas dad uu jilcan yahay ka war, dad uu jilcan yahay dadna waa ku dhibaya. Qolyahan carbeed ee hadda kooxdan uu Sheekh Naasir Khaliifo wato ee PSG iyo kooxdan Sheekh Mansuur wato Man City oo kale, waxa weeyaan qolyahan uu carbeedba Ilaahay amarkiiba Ilaahay ma u jilcinba Champions League. Markay maqlaanba hadday xataa Neymaryaalo wataan iyo Agweerayaalo wataan oo Diburuyayaalo iyo Mbabayaalo wataan, xataa maradaa laga soo ridaya. Hadda waa kaa Man City sanad kasta maradaa ka dhacaysa, maray Monaco reebta iyo maray ilma Tottenham reebaan iyo ciiday iska celi karta City ma laha. Ilmaha yar haddii lagu aadiya xataa City maradaa laga ridaya, maxaa yeelay koobkaas biti umaba lahanba. Qolyuhu carbeed baanu biti u lahaynba, shiiqyadu carbeed ee kooxaha Yurubta lehba ayaanu nasiib u lahayn. Marka ninkan wuxuu doonayaa Silva muddo 10 sano oo qurux badan ayuu Man City la qaadanaya oo uu gabagabaynaya. Wuxuu doonaya intuusan ka bixin sanadka dambe inuu la qaado Champions League. Waxayna Man City isku dayi doon sanadka dambe in Champions League ay qaadaan. Ar Man City ya ar Champions League wuxuu u baahan yahay in adeeg iyo galgal iyo maxaa la yidhaahdaa spirit iyo aday jajile uma baahna Champions League. City waa kay waxaa la lahaa Tottenham lagu aadiyey, City aa soo baxaysa Champions League oo semifinalka Champions la lahaa. Anuu maalintii isku aadka Champions League la sameynayay ayaan waxaan qabay City inaanu xataa ka soo bixi karin Tottenham. War waa Tottenham tii xataa ku kor wareertay. Marka City waa niman aan shaqo rabin, Champions League nasiibba u lahayn. Hadda ka hor Monaco reebtay, marna hadda waa ka Spurs baa reebtay. Marka City sanadka dambe wuxuu rajeynayaa inuu intuusan ka bixin inuu la qaado dhagaweynaha Champions League, walow City aanu koobka u jilcanayn, yacni aanu u fududeynba. Marka Silva waxa uu ka baxayaa Man City muddo 10 sano uu la soo joogay kooxdan. Wuxuu kula guuleystay afar jeer cayaaraha horyaalka Premier League. Ka war, afar horyaal Premier League ayuu City la qaaday intuu joogo. City ba waxay bilowday horyaal inay qaado markuu asagu u yimaaday, bilowday Premier League inay qaadaba. Marka afar Premier League buu la qaaday kooxdan. Sidoo kalena wuxuu la qaaday laba jeer oo FA Cup-ka ayuu la qaaday kooxda Manchester City. Weli wuxuu la qaaday kooxdan koobka Liga Cup-ka yaa.
Liiga Cup-ka buu la qaaday muddo afar jeera. Tan iyo 2010-kii kooxdan wuxuu ugu ciyaaray asaga David Silva 393 ciyaarood ayuu u ciyaaray kooxda Man City. Oo haddaba waxaa leeyahay inta Man City ay haysato David Silva waxay ka ficneed xataa waqtiga Manchester United. Yacni muddada 10-ka sano ee David Silva uu Man City u joogay, Man City waxay awood u yeelatay inay dhanka koobka ku garaacdo nimanka United, walow aan ognahay Manchester inay ka koob badan tahay Man City, oo aan ognahay Manchester inay haysato 40 koob, inkastoo aan ognahay iyago Liverpool baa dhowr iyo 40 koob, 40 meelaha bay ahayd, waa isku koobe. Walow aan ognahay Manchester inay ka koob badan tahay nimanka la yidhahdo Manchester City, haddana baryahan magaalada Manchester ma ahan red oo waxay noqotay blue, oo yacni baryahan Man City ayaa maamusha horyaalka Ingiriiska iyo weliba magaalada koobka keenta. Manchester United aad bay ugu jiiftaayo tani markuu Ferguson ka fariistay Manchester sideedii hore ma aha, marka waa ka jaban tahay. Marka sidaa daraadeed baryahanu magaalada Manchester waxaa qabsaday nimankan Sheekh Mansuura. Ferguson intuu ka yaabay wuxuu yidhi: "War dirisku qaylada badan." Yani wuxuu u bixiyey, wuxuu arkay taageerayaal badan oo Man City oo markay koob qaadid City bilaabaan, City oo fagaaruhus wada yimaaday, dad badan oo wada Cityanay. Markuu arkay Ferguson wuxuu yidhi: "War dirisku qaylada badan" buu bixiyey, diriska qaylada u badan buu bixiyo. Maxaa yeelay dood iyo waxay la yimaadeen annagaa qaadnay, annagaa yaal. Marka baryahan magaalada Manchester City ayaa gacanta ku haysa, walow aan ognahay oo aanan dafirayn oo aanan xaqiri karin guulaha taariikheed ee Manchester United ay leedahay. Kama hadlayno midda taa in Manchester ay koox guulaysan tahay, kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa muddada 10-ka sano ah ee David Silva uu Man City u ciyaarayo. Man City ayaa aad ugu koob badnayd kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba muddada 10-ka sano ee David Silva uu Man City joogo, Man City waxay ku guulaysatay tiro 10 koob ay ku guulaysatay, oo 10 koob ay ku guulaysatay, oo waxaa ka mid ahaa 2011-kii ayuu koobka FA Cup la qaaday kooxdan. Sidoo kale Premier League buu la qaaday 2011-kii. Sidoo kale mar kale ayuu la qaaday horyaalka Premier League. Isagu afar horyaal ayuu qaaday, moogtahay. Isagu guud ahaan koobkiisu waxa weeyaan afar horyaal buu la qaaday Man City Premier League iyo laba FA Cup, soo lix koob uu joogaa. Markaas ku dar afar kaloo Liga Cup, marka 10 koob ayuu joogaa David Silva. Marka waxaa lagu leeyahay 10-ka sano oo uu David Silva joogo Man City waxay u ahayd Man City 10 sano oo guulaystay, waana nin legend u ah kooxda Man City. Oo marka City 10-ka sano uu la joogo David Silva, City waxay ku guulaystay 10 koob, halka Manchester muddadaas ay ku guulaysatay shan koob oo qura, laba Premier League iyo hal FA Cup ay ku guulaysteen. Sidoo kale waxay ku guulaysteen Europa League iyo koob kale ay ku guulaysteen. Calaa ayi xaal Manchester United waa Liga Cup. Marka Manchester United waxay ku guulaysteen muddada David Silva Man City u ciyaarayo keliya shan koob, halka muddada 10-ka sano uu joogo Silva Man City ayna ku guulaysatay 10 koob. 10 sano uu la joogay, 10 koob ayuu hadda kooxda u qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay intuu Silva joogay Man City, United koobka ay qaaday waxaa ka badan intay qaaday City. City waxay qaaday 10 koob, Unitedna waxay qaaday shan koob. Laakiin ogow, kamaan hadlayno guulaha koobka labadan kooxood, ee waxaan ka hadlaynaa muddada ninka kanu. Weliba xataa Man City sanadkii ugu horey u ciyaaray David Silva ayuu wuxuu la qaaday tartanka FA Cup-ka, waxaanay Man City FA Cup-kaas ay qaaday kusoo afjartay 35 sano oo ay Man City ku guuleysan wax kooba. Ka warne FA Cup-ka ay qaadayeen labadii kun iyo marka 2011 bay ahaydoo. Marka Man City ka hor intaanu David Silva imaanin shiid baa ka jira oo dhanka koobka ah. Markuu horey ugu yimaaday David Silva, 35 sano kadib ayay koob ku guuleysteen oo FA Cup bay qaadeen. Kadibna waa kan ugu dambeyn 10-ka sano uu la joogay kooxdan waxay ku guuleysteen muddo 10 cup, waxaana xitaa ku jiray koobkii taariikhiga ahaa ee waqtiga dheeriga uu gool ku dhaliyay Kun Aguero, markaas oo Man City United ay looga qaaday farqiga goolasha. Waxaanay ahayd markii ugu horeeyay Premier League aan lagu kala qaadin dhibco lagu kala qaado farqi gool bay ahayd taariikhdu markii ugu horeysay. Marka David Silva Manchester City waa ka tagayaa oo 10 sano oo qurux badan uu kooxda la soo qaatay. 10-ka sano xitaa wuxuu ka dhigay inay ka awood wuroonaadaan dhanka koobabka kuwa Manchester United ah. Weliba taageerayaasha kubadda cagta caalamka ayaa waxay leeyihiin wuxuu ahaa ninkii ugu fiicnaa abid ee Premier League soo maray. Weliba wax qaar waxay leeyihiin waa ninkii abid ajaanib ah ee Premier League ka soo ciyaaray, yacni ciyaaryahan England u dhalan, ajnabiyaasha England ka soo ciyaaray kii ugu khatarta badnaa bay leeyihiin. Waxaana sida dhahaya taageerayaasha kooxaha kubadda cagta caalamka oo dhan, ma ahan kuwa City oo qura. Waxay leeyihiin ninkanu daacadda marka laga hadlay leeyihiin rag iska celis Soomaaliya loogu tag, micnaha oo cad waa micnaha anaa ku darooy micnaha, laakiin yaa rag iska celis Soomaaliya loogu imaana. Rag Soomaali waa dad dhib badan oo muran badan. Waxaad ogtahay ninkanu laacib ah ayay ku dhahayaan laacib ma ahan. Marka rag iska celis dhan Soomaaliya loogu imowba, rag isku celis wixii ah Soomaali ugu imow, maxaa yeelay ninkan oo laacib waxay ku leeyihiin laacib ma ahan. Haddaba taageerayaasha kubadda cagta caalamka waxay leeyihiin David Silva runtii waxay leeyihiin waa kabiir weyn Oo Premier League soo maray. Mid ayaa wuxuu leeyahay: "Waan ku xushmaynayaa mudane David Silva, waxaa tahay ciyaaryahan weyn oo laacib ah, waxaa tahay laacibka garoonka baa tahay," buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Waxaa tahay ajnabigii ugu fiicnaa ee abi taariikhda Premier League ka soo ciyaaray." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Ninkanu 10 sano oo cajiiba ayuu soo qaatay oon ku raaxaysanayna kamaldaarigiisuu leeyahay, wuxuuna kubadda ka dhigaya wuri ninkan mid fudud buu kubadda dhanba ka dhigaya, kubaddu dhanba wuxuu ka dhigayaa mid fudud. Waxaan kuu rajeynaya," wuri, "saaxiib, xagaga dambe inuu ku noqdo mid ku nasiib badan oo aad la guulaysato kooxda City ah." Mid kalena wuxuu yidhi mid kalena: "Waxaa tahay Isbaanishkii ugu fiicna abid ee ka ciyaara horyaalka Premier League." Mid kalena wuxuu yidhi: "Anigu maahi Man City taageeraheeda maan uhi," buu leeyahay, "Man City fan maan uhi," buu leeyahay, "anigu oo Man City ma taageeri, laakiin waxaan qirayaa," uu leeyahay, "ninkan in 10 sano cajiib uu soo qaatay." Wuxuu yidhi: "Asagoo kale lama arki karuu leeyahay. 10 sano in qaab ciyaareedkaas la joogteeyo, 10 sano insaan le khatar loo ahaado, wax macquul maan," buu leeyahay. "Anuu cimaamada waa iska tuuriya, anuun xataa taageera Man City ahayn," buu leeyahay. Marka David Silva ayaa Man City ku dhawaaqay inuu isaga baxayo. 10 sano oo cajiib uu la soo qaatay, xagaga dambe buu noqonaya kii ugu dambeeya Man City u ciyaaro. Waxa uu ninkan Man City u dhaliyay 71 gool, 129 goolna waa u caawiyey, 396 kulan uu ciyaaray. Master David Silva, alla adiga, alla adigu maxaad wax kale ahayd. Waxa uu ahaa legend City ah, wuxuu ahaa nin 10 sano ku raaxaystay kooxda Sheekh Mansuur. Waa ninka jabka yar ee dadka dardarayay, waa ninka kubadduba sahal ay u ahayd ciyaaristiisa. Mac salaamu David Silva. Walow Silva City loogu duceeyo, Bernardo Silva hadda sii haystaan.